Tobankan dee shayga ugu qaalisan ee ugu dambeeya aynu tilmaamaynaana waxa weeyaan inaynu habeenkii raadcayno la tilmaamay, Leylat lqadr. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kuli watrin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tobanka dambe ka baadi doona, weliba witirkeedana kasii baadi doona. Tobankaa inaynu aada u raadcaynaabaa muhima, oo tobankan habeen waxaynu gaarka muhiimadda u siinaynaa. Habeen baa ku jira 83 sano iyo dheeraad u dhigma, 83 sano iyo dhowr bilood oo cibaadaha ka waran. Xataa adigu haddaad 83-ka sano markii hore soo jirtay, intaad cibaadaysanaysa imisuu ahaa? 24-ka saacadood waxaa laga yaabaa 7 8 saacadood inaad huruddo, 7 8 saacadood inaad shaqo tagto. Haddaad sideedda kaleo dhan cibaadaysanaysay, waa thuluth cibaadadaas. Haddii sideedda kaleo dhan cibaado lagu tiriyo, waa thuluth. Laakiin halka kani waa 83 sannadood iyo weliba dhowr bilood, 4 bilood ama wax ka badan, 4 bilood iyo maalmo la sheega. 83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimo dee, waa khasaare aada u weyn. Ka warran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray, waa dhib aada u badan. Weliba 83-ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa un aan ahayn. Idan habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli kara. Saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay. Habeenkan see loo baadi doonaa? Cibaada lagu baadi doonaa, inaad Ilaahay si fiican ugu xidhantid. Caaisha maxay tidhi? Ilaahay ow, nebi Allow, haddaan laba kulmo habeenkan alla isulansiiyo, maxaan idhaahdaa bay tidhi. Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Waxay tilmaamaysaa habeenkaa waxaynu ugu baahida badannay inay Ilaahay baryadiisa tahay, oo ay ugu horeyso in Ilaahay dembiga inaga maydho, oo ay ugu weyn tahay aakhiro inaynu guulaysano. Habeenkani markaa waa habeenkaa uu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay leyla mubaaraka inuu yahay, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim inuu yahay maxay? Khayrun min alfi shahr, mid ka khayr badan 1000 bilood inuu yahay. Waa habeen fadiiladiisu dee si hayru caadiya Qur-aanku uu tilmaamayo. Taasi markaa macnaheedu waxa uu sheegayaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkaasi man xurima khayraha faqad xurim buu nebigu yidhi. Ninka laga manciyo, ninka la haleeshiin waayo, ninka la solin waayo khayrkeeda, kaasi waa dee waa khayr beelay weeyaan. Faqad xurim, kaasi waa nin khayr beelay habeenkaa ninka khayrkeeda waaya. Ayuha alaxiba, intaa waxaa raaca Qur-aanka iyo akhriskiisa adkaartii inaanad ilaabin, siiba adkaarta ay ku soo aroortay nusuusta fadliga badan u sheegaysa: Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Adkaarta nusuusta Qur-aankii ku soo aroortay iyo nusuusta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamba, oo Qur-aan dabadii wax la akhriyo iyaga u fadli badan, Qur-aan dabadii wax la akhriyo iyaga u fadli badan. Waana nebigu ku tilmaamay inay yihiin carabka kuwa ku fudud, alla agtiisana laga jeceliyey, miisaankana ku culays badan. Waa saddex sifo, saddexduba cajab qabaan. In la yidhahdo carabka oo ku fudud oo dee subxana Allah, alxamdulilah, subxana Allah, alxamdulilah haddaad tidhaahdo, wax lagu xiiqana maaha. Halkii minitna 100 jeer baad odhan kartaa subxaan Allah, halka minit 100 jeer baad odhan kartaa. 100-ka jeerna xadiidkii Nasaa-i alyowm waleyla ku yaalay muxuu sheegayay? Markaa subaxii 100 yidhahdo ama 100 halaad buu leeyahay. Xadiis caynkaasaa jiraa filaya, weliba xasan culamada qaar kusii tilmaamay. Calaa kullin.
Fadliga ku soo arooray waa tiro badan yihi. Marka aanad Qur-aanka akhriyayna, tusbaxaaga rog, wardigaaga wado. Maxay subxaanallahdaas iyo laa ilaaha ila Allah iyo kuwaasi weliba iyagu waxay kaga cajab qabaan oo Qur-aanka kaga gedisan yihiin, iyaga fii kulli alxaalaat baa la akhriyaa. Dee wayse uma baahna, oo janaabo laga maydho uma baahna, oo wakti uma baahna, oo xifdi uma baahna, oo waxbaba ay u baahan yihiin. Adoo galgalanayana waad akhriyi kartaa, adoo fadhiyana waad akhriyi kartaa, adoo soo jeedana waad akhriyi kartaa, adoo weyse qabana waad akhriyi kartaa, adoon weyse qabinna waad akhriyi kartaa. Waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yidhi, sharaa'iculislaam oo igu tiro badatay, waxaad ii sheegtaa shay-un atathabatu bihi buu yidhi, atashabathu bihi, midaan ku dhago un ii sheeg buu yidhi. Wuxuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuu ka engegin Ilaahay dikrigii, ha ku qoyanaada uun. Waayo dikrigu waa waxa quray adigoo shaqooyin kaloo badan hayana raggaan Qur-aanka qaybsanayn. Waa shaqo kastoo aad hayso wardigana waad iska wadi kartaa, xataa gaadhigaaga markaad wadato wardigaaga waad iska wadi kartaa. Marka waa khafiif cala lisaan, xagga Allena waa laga jecel yahay, miisaankana waxaa la yidhi waa ku culus yahay, miisaanka aakhirana waa wax cuslaynaya. Ama dunuubtaadu hadday zabadulbaxri leeg tahay waa lagu masaxayaa buu Nabigu ku tilmaamayay. Idan habeenada tobankan dambe maalintiina waa la wardiyi karaa, maalintiina waa la soomi karaa, laakiin habeenada fadli badan, habeenka ayaa fadli badan. Marka habeenkii intii aada wardiyi karto iyo intii aad tukan karto iyo intii Qur-aan aada akhriyi karto iyo intii aada ictikaafi karto badso. Shayguna dee marka uu gabagabada joogo waa huubada lagama tage, waa lasii gebagabeeyaa. Marka Ramadaan waa aakhirkeedii baynu joognaa, mid dambena inaynu gaari doonno cidina garan mayso. Hays odhanay dhallinyaraatay, curdankaba uu ku cunaabay Soomaalida laga sheegay. Yacni ma laha geeridu yar iyo weyn ma leh, qof weynina waa dhintaa, qof yarina waa dhintaa. Sidaa awgeed Ramadaan dambe cid garantii haysataa ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markaad tukanaysaan baa la yidhi waxaad tukataa salaata muwadici, sidii nin dunida ka tegaya tii kuugu dambeysay haddaad tahay saad u tukan lahayd. Waxaad ka soo qaadaa Ramadaan tii kuugu dambeysay inay tani tahay, ilaa ta dambe garan mayno inaynu tegi doone. Tii kuugu dambeysay hadday tahay, sidii aad usii daba goosan lahayd usii daba gooso. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.